Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oodii ka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka rolan ah waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo eedeyn u jeediyey hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya. Maamulka gobolka Sool ee Somaliland oo ka hadlay xadhigga samafale Abuukar Cawaale Qaadiid. Banaanbax lagaga soo horjeedo dowladda Faransiiska oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Magaalooyin ka mid ah Soomaaliya oo lagu qabtay dibadbax lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa eedeyn waxa uu jeediyey hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya. Weriye Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey kalfadhigii toddobaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa hay-adaha Qaramada Midoobay ku eedeeyey inay baryahan dambe u dhaqmayaan si siyaasadaysan, isagoona sheegay inay amarka ka qaataan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay.
Sanadahan dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isu magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda tax pay, dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay. Hay-ado badan oo kamidi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Soomaaliyeed, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda iyagoo ay ilaaliyaan, ay mushaharka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhashay oo occupationka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso. Wakiilka secretary generalka ee Xamar jooga wuxuu u joogaa Soomaaliya. Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu haynaa la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkaana walaaltinimo wada shaqayn baanu haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinaan u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbayn sharafta iyada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqaano annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan. Waa xaaraan, ma aqbalayno. 2 sano hay-adaha waxaanu la hortaagnayn waxaa qorshaha Somaliland maanta marxalad bay ku jirtaa, dalkeeduna waa qani, dadkeeduse maanta dhaqaalaha waa taag daran yihin. Dal walibana taa wuu soo maray, inagu qurumuu soo marin, dal waliba taas kale wuu soo martay maray taladu ay dhismayeen. Marka waa u baahannahay dadkayga in la caawiyo, laakiin waxaanu qaadanaa tu aan qarannimada waxyeelin. Hay-adaha waxaanu isku haynay muddo dheer, qoraal iyo af iyo shir baan ku sheegnaa, annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya ee aad ictiraafsan tiri Xamar joogta, col baanu nahay. Wixii annaga iyo dalkayga aad taraysaan annagaad nagala tashanaysaa, sida loo fulinayo, sida loo qorshaynayo iyo baahiyahayaga. Ninkii taa yeeli waaya wixiisa iska haysto, hadduu dowlad yahay hadduu hay-ad yahay.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu dalalka caalamka ku eedeeyey inay aqoonsadeen qayb ka mid ah jumhuuriyaddii midowday 60kii ee Soomaaliya.
Muddooyin sanadahan dambe waxaa soo baxay, si kastaba ha u dhacdo, labadii dowladood midoobay 60kii, dowlado badan waxay ictiraafeen dhinaca qura, iyaga oo aan eegin Somali Republickii burburay 91kii inay ka koobnaayeen laba dhinac oo siman oo si mutadawacnimo oo voluntarya u midoobay. Markay burburtay waxaa hana qaaday oo nabad ka shaqeeyey oo nabad xasiliyey oo dhibaatooyinkiisii xallistay oo horumar sameeyey oo dadkiisii isu keenay Oo cid waliba qiraysaa Somaliland. Dhinaca kale ee markaa Somali Republic ka mid ahaa, waxaa adduunka oo dhammi qirsan yahay 30-kaas sano in aanu weli tahlin inuu ilaaliyo ama uu ka howlgalo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay u ilaaliyaan ciidamay shisheeyihii, ayna mushaharada iyo shaqada ka bixiyaan ciidamo shisheeyihii. Taasay door bidaan dad badan inay ictiraafaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xarigga loo geystay samafale Abuukar Qaadiid. Waryahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascanood nooga soo diray.
Maamulka gobolka Sool ayaa ka hadlay xadhigga Abuukar Cawaale Qaadiid oo magaalada Laascanood soo gaadhay xalayto. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiilo oo warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Cawaale Qaadiid ay ka joojiyeen kulamo uu ku qaban lahaa magaalada Laascanood, isagoona sheegay in haatani uu ku sugan yahay magaalada Garoowe. Wareen guddoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Gooniyey oo xalay nin live soo galay Facebook oo magaalada soo dhex galay, ninkaasoo ay ugu qornayd Abuukar. Runtii hal qodob un baan ka odhanayaayo, dee waddanka ninkaasi uu iska soo galay isagoo dhinaca Soomaaliya ka yimid, dalka amar la-aan buu iska soo galay, ujeeda la-aan uu iska yimid. Runtii aad baan uga xumahay in uu foolxumooyinkaas deegaanka ka geysto. Saad ogtihiin, halkan waa Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sool waa xaruntiisa Laascanood, waa meel ka mid ah ama dhul ka mid ah Somaliland. Wax aan siyaasadda Somaliland ahayn iyo waxaan calanka tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taalla ahayn halkan lagama ogola. Halkan dhaqan xumo lagama ogola. Halkan hablo intii laisku sawiro oo la dhex fadhiisto oo dee lagama ogolo, diinteena Islaamka inaga mamnuucday. Cid kastoo isaga la mid ah iyo cid kastoo noociisa ah waxaan uga digaynaa inay ujeedo la-aan halkan iska timaado oo intay shirar waaweyn oo ballansato boqolaal qof community ay tiraahdo communitygan meelaha kala hadlaya publiga, meeshan dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, wuxuu leeyahay irid laga soo galo, albaab laga soo galo leeyahay. Haddii guriga daaqada looga soo dhaco, qofka ka soo dhaca waa tuug. Marka in laga soo galo leeyahay, nidaam buu leeyahay. Marka lasoo geliyo deegaanka la imaanayo, marka la doonayo in barnaamijyo waaweyn lagu qabsado oo bulsho la ballansado, qofku intuu iska yimaado ma odhan karo waxaan doonaa iska samaynaya, weliba isagoo siyaasado kala xambaarsan. Waxaad arkaysa ninkaasi calankii Soomaaliya huwanaa, waxaad arkayseen ololaha siyaasadda Farmaajo ku jiray, waxaad arkayseen isagoo u ololeynaya Puntland iyo howlaheeda. Dee kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala dowladaanu nahay. Nimanka deris baanu nahay Soomaaliyeed, waa dad walaala ah oonu deris nahay. Annaga Somaliland baan leeyahay, halkan Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan siyaasadeeda ku shaqaynayn Laascaanood iyo eriyada lagama ogola. Isaga taa la weydiinaya. Annagu dalka annaga mas-uulka ah, gobolka anaa ugu sarreeya mas-uulka ah, la ima soo sheegin. Isagoo life kaga jira suuqa oo maqaxya booqbooqanaya baan arkay oo aan arkay. Marka waxba kama jiraan, namuu soo ogeysin, wuu iska soo galay. Dembi qaran buun annaga naga galay dal ahaan.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Banaanbax lagaga soo horjeedo dowladda Faransiiska ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilaahi Sheekh Don ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Bulshadan iskugu soo bannaanbaxday lambar 4 ee magaalada Muqdisho waxa ay ka xun yihiin, dareenkoodana ay ku muujinayaan aflagaadada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna suuban oo u geystay madaxweynaha Faransiiska. Waxa ayna bulshadii halkan ku soo bannaanbaxay ay ku gubeen calanka Faransiiska, taasi ayna ku muujinayaan nacaybka saa'idka ay u qabaan, maadaama diinteen iyo nebigeenna ay ku xadgudbeen. Waxa ayna bulshadan maanta, iyadoo aan maamul ama dawladba aan intaba isku abaabulin ee iskood iskugu soo abaabuleen, dareenkoodana ay ku muujinayaan aflagaadada suubankeena calayhi salaatu wasalaam loo geystay iyo diinteenna suuban. Qaar ka mid ah bulshadii goobtan ku bannaanbaxayey Oo telefishinka SBC la hadlay ayaa dareenkooda ka muujiyey siday u arkaan iyo siday uga xun yihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxaa diidannahay, waxaa nabigeenna Maxamed alayhi salaatu in la aflagaadeeyo oo la caayo baan diiddo ka soo horjeednaa. Faransiisku in madaxweynaha Faransiisku inuu caayo, aflagaadeeyo, gaal xun inuu aflagaadeeyo nabiga alayhi salaatu wasalaam, taasaan ka soo horjeednaa, waan diidannahay. Nabigeenna taageerna alayhi salaatu wasalaam, waxna kama qaadi karaan. Waxaan muslimiinta u sheegaynaa dadkan culummadu inay ka hadashaa la rabaa, culummadu inay ka hadasho, in muxaadarooyin la qabto, in meelaha fagaaraha laisku soo baxo. Weliba waxaan faraynaa in maanta beri waa jimce, maalinta jimcaha in masaajidada inta laga soo baxo la taageero, la diido gaalida, la diido, in laga soo qamiisaa beridooda, in laga soo horjeesto, in laga soo horjeesto wixii nabiga aflagaadeynayo o dhan. Waayo waa sharaftii dhiman, waa sharaftii dhammayd weeye. Qof kastoo islaama waxaa laga rabaa inuu ka jeclaado naftiisa nebiga, inuu ka jeclaado naftiisa, ka jeclaado waalidka, inuu ka jeclaado dadkoo dhan, inuu ka jeclaado.
Waxaanoo dhallinyaraha qabiil ba isku keenin, islaamnima isku keentay. Waana ka xunnahay, waana wadaynaa, laakiin intaan waddada ma rabno, aan ka badinno, aan maalin walba balaabaxno.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay oo aan ka caraysannahay in la aflagaadeeyo diinteenna Islaamka, khaasatan rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aad uga xunnahay oo la caraysannahay in diinteenna iyo sharafkeenna diinta Islaamka lagu caayo, la caayo, la aflagaadeeyo rasuulkeenna suuban. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mucjisooyin in Ilaahay ku rido. Ummadduna waa inay soo baxdo, waa in la isku yimaado, waa in qof walba oo muslima ka dhiidhiyaa.
Maanta meeshaan waxaa iskugu soo baxnay, qorraxdan waxaan ugu soo baxnay nabigeena ninka caayay sala Allahu calayhi wasalam. Cuduraa la aqooni kaan karaa la aqoon, Allah ku rido. Musiiba Allah ku rido. Cuduraa meelow ka yimid iyo meelaan la aqoon Allah ku rido. Dhulka Allah la jaro.
Waxaan halkaan u imaaday inaan difaaco nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dhammaanteena. Ninkii caay, gaalkii caay, waxaan leeyahay coronavirus Ilaaha ku rido. Allahu akbar.
Waxaan maanta u soo baxay inaan muujiyo shucuurtayda oo ah in nabigayga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la aflagaadeeyey. Waxaan leeyahay gaalka Faransiiska ah, ciqaab adduuni mid aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu rido. Waxaan leenahay cudur aan la aqoon meeluu kaga yimid Ilaahay ha kugu sallado. Nebigeenna Maxamed caay ma mudna, waa nebigii sharafta badan, waa inta Ilaahay abuuray caqliga ugu sharafka badan weeye.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxa ay ololo nadaafadeed ka sameeyeen Bundajiifta oo ah halkaa laga soo galo magaalada Boosaaso. Waryahayaga Khadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii dhammaystiraya.
Ololaha nadaafadeed oo ahaa mid ballaaran islamarkaana dowladda hoose ee degmada Boosaaso ay ka sameysay buuntajiifka laga soo galo magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo soo saari lahaa bilicda magaalada. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo maalmihii u dambeysay waday ololaha nadaafadeed ayaa qayb ka ah horumarka iyo bilic soo saaridda magaalada, maadaama ay u diyaargaroobayso doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada ayaa booqasho kuurgelid ah ku tegay goobta ay ka socotay ololaha nadaafadeed. Waxaana ugu horeyn halkaasi warbaahinta kula hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cali Axmed Maxamuud, isagoo ka warbixiyey ololahan ay wadaan. Sidoo kale waxa uu digniin u diray bulshada Boosaaso.
Waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Boosaaso waxay ololo nadaafeed ka wadaa askari jiifta ama bunjiifta magaalada laga soo galo, halkaasoo si khaldan dadka bulshada magaalada Boosaaso qaar ka mid ay qashinka u dhigeen. Waxaa ku jira shaqaalaha ka howlgala nadaafadda iyo dhammaan agabka gaadiidka loogu talagalay inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Runtii waxaa laga qabtay halkaas shaqo aad u ballaaran, ilaa saaka 6dii ayaa laga shaqaynayey. Dabcan waa qashin ay dhigeen dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso, waana qashin si khaldan loo dhigay. Waxaan rabaa halka inaan digniin uga diro dhammaan dadweynaha qashinka dhiga oo caadaystay in halka qashinka dhigaan. Waxa weeyaan cid allaale ciddii lagu arko inay qashin dambe halkaa dhigto ama ciddii lagu qabto waxaa laga soo saaray ganaax. Waxaan ka diraynaa digniin adag in dadku ka digtoonaadaan, qashin dambena aan halkaa la dhigin, waayo waa magaalada meesha laga soo gelayay, waa wejigii magaalada. Annaga kawaax ahaan waxaan diyaar u nahay inaan shacabka u adeegno, inaanu mar walba u helannahay ka shaqaynta nadaafadda magaalada Boosaaso. Shacabkana waxaan ka rajaynaynaa inay nala shaqeeyaan. Sidaa darteed Shacabku waa inay ka digtoonaadaan inay qashinka soo dhoweystaan, inay qashinka waddooyinka dhigaan, inay qashinka geeyaan meelaha loogu talagalay. Shirkado u idman baa jira iyo meelo u idman oo qashinka loo dhigayo loogu talagalay baa jira. Waxaan rajaynaynaa inay wacyigelintaa shacabku qaataan, digniintaan ay qaataan. Qof allaale qofkii lagu arko oo halkaa qashin dhiga maanta ka bacdi oo ma lagu qabto, waxaa laga qaadaya tallaabo ku habboon. Taasaan dadka uga digaynaa.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa dhankiisa bogaadiyey in laga wada shaqeeyo bilicda magaalada.
Mahmaahbaa waxay ahayd intuu qashinku kuu jiro waa cudurku kuu jiraa. Waxaan leenahay shacabweynaha Boosaaso waan ugu barannay inay mar kasta u dhega nugul yihiin awaamiirta iyo wacyigelinta. Walaalayaal, aynu ka digtoonaano wasakhda, aynu iska ilaalino inaynu muxuu ahaaye goobaha aan loogu talagelin aynu qashin ka dhigno. Waxaan kaloo aan ku bixinaynaa amar gaarigii lagu arko meeshaas hadda aan ka shaqaynayno mar walba laga qaado boqolaal gaari oo qashina laga qaado, oo dadka qaybtooda ay noqdeen dad caadaystay inta laba sharciga waafaqsan laga qaado.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Saaxdheer ayaa waxa ay tacsi u direen ehelada laba marxuum oo lagu dilay degmada Kalabaydh, waxaanay sida oo kale ku baaqeen in arrintaasi nabadgelyo lagu soo dabaalo. Waryahayga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waa kulan warbaahineed ay ku qabteen deegaanka Saaxadheer cuqaasha iyo waxgaradka beesha Maxamed Garaad. Waxay ugu horeyntii ka tacsiyeeyeen Allaha u naxariistay laba marxuun oo dhowaan ku dhintay agagaarka deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool. Sidoo kale cuqaashan iyo waxgaradkan waxay ku baaqeen in xorriyad dib loogu soo celiyo taliyihii qeybta lixaad ee ciidamada militariga Somaliland Faarax Xaashin oo dhowaan lagu xiray magaalada Laascaanood kadib markii uu isagu soo qabqabtay raggii ka dambeeyey falkaasi ka dhacay koonfurta gobolka Sool. Cuqaasha iyo waxgaradkan waxay hoosta ka xariiqeen inay raggaasi qabashadu ay ka gaabiyeen maamulka gobolka Sool iyo guddida nabadgelyada.
Dadkii dadkaasu ka dhintay waa kugu dhimay oo kaa dhimay, annagay naga dhinteen, raasaskii ay ka sii dhinteen baanu u tacsiyeynaynaa, annagaa isaga tacsiyeynayna, annagaa ka xun, annagaa ka baroordiiqayna, annagay naga dhinteen, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Steeshin baa la jabsaday, steeshin baa rag lagala soo baxay, waxaasaa la gaadhsiiyey. Waxaannu madaxweynaha u sheegaynaa inayna waxba ka jirin. Raggaa suuqaa laga qabtay, suuqay xarragoonayeen, iyagaa istaaf loo ahaa oo lagu ilaalinayey, isagoo nabadda ilaalinaya oo raggii raggooda la laayay oo magaalada jooga oo arkaya ay hormarayaan. Sidaasaa nimankaa loo soo qabtay, sidaasaa aanu u qabannay. Sida loo qabtay ee loo geeyey loo qaqabtayna waxaa weeye labadii beelood inay ku wada hadlaan oo ku heshiiyaan oo ay xaaladooda caadi ku soo noqoto.
Aad iyo aad baan run ahaantii aan uga xumaanay 100%. Hadduu Ilaahay ku idmaayo waa kugu dhimay oo kaa dhimay, annagayna dhibtay arrintaasi, waxyeello weyn bayna ahayd xaqiiqatan marka laga hadlayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka tacsiyeynaynaa, waanu ka xunnahay, waanu ka murugoonaynaa. Wixii awooddayda karaanka ayagaan ka qaban karayna waxaan u diyaarsanaa inaanu ka qabanno. Haddeerna waanu wada joognaa magaalada Saaxdheer baanu wada joognaa. Taasi waa tacsida. Meyd baa magaalada laba habeen yaallay, meyd baa laba habeen yaallay, 48 saacadood baa meydkaasi magaalada Laascaanood tallaagad ku jiray oo uu yaallay. Dadkii dhalayna ay ka murugoonayeen oo ay ka xumaayeen, annaguna aanu ka xumayn, kuwii dilayna ay suuqa marayeen. Ma waxaa la rabaa markaa inaannu isku dareerno haddaan nahay labadii qabiil? Ma sidaasaa laga shaqaynayaa? Annagu waxaan odhanaa sidaas inaysan sax ahayn. Arrintii saxda ahaydna Faarax Xaashin baa abbaaray. Waxaanugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda Somaliland, madaxweynaha, dhammaan hay-aadkeedoo dhan in si degdega Faarax Xaashin loo sii daayo.
Tacsi aad iyo aad tiiraanyo u leh, dad walaalaahoo isku mida, isku dhiiga, dhibkaa sheedhaanku ka adeegay iyo waxmagaratadu aad baannu uga xunnahay, aad baannu uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa kuwii dhintayna Ilaahay naxariistii janna inuu ka waraabiyo, ciddii ay ka tageen iyo annaga iyo eheladiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Kii nabadgelyada sugay ee maxaanku idhaahdaa amniga dalka xasiliyeyna ha loo beddelo xabsigii kani lahaa. Dastuurka Somaliland meelay kaga taallo anugu ma garanayo. In badan Somaliland waxaan ka maqlaa Beelaha loo gurmanayaa Ceel Afweyn iyo arle iyo arle iyo nabadgelyaa la xasilinayaa. Waxaannu leenahay, haddii nabadgelyada Somaliland ay sheegto oo dadka ama social media ama miidiyaha ay kaga hadashaa ay sax tahay, ninkaasi wax ma dhimin.
Guriga gobolka waa tagnay, laba arrin baanu la tagnay. Labada arrin waxay ahayd ee guddiga nabadgelyada aanu la tagnay, guddiga nabadgelyada oo isku dhan laba arrin baanu la tagnay: in meydkana nala siiyo aanu aasno, nimankaana sharciga la keeno. Nimankaasi meydkiina waa noo diideen, nimankii sharciga ahayd in la xidhana waa diideen inay xidhaan. Marka waxay isku dareen meydkii oo dibadda yaalla iyo nimankii dadka laayay oo bannaanka maraya. Marka macnaheedu waxay u dhigan tahay dadkaasi inay isku dareeraan.
Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo madaxda sareba, arrinkan waxaan doonaynaa in la baadho, in dowladdu baadho, inay wafdi u soo dirto, ninkaana la sii daayo. Waxa weeye ninkaasna nabadgelyu qabtay, rag dad xasuuqay buu soo qabtay, si oo la doonaya in maxkamad la mariyo oo inaan suuqa la isugu dareerin uu madkii raggii raggooda dhinteen iyo uu kala badbaadinayuu qabtay. Somaliland dambi kama gelin. Somaliland dhacdooyin badan baa ka dhacay oo waxa weeye ka dhacay oo falal baa ka dhacay. Waxa weeye Faarax Xaashin jeel ma weerarin, jeelna rag kalama soo bixin. Raggii maamulka gobolka nabadgelyada u xilsaaray hawshay qaban waayeen ayuu qabtay oo waajibkiisuu gutay. Waxaan leenahay madaxweynaha, dadka gobolka jooga, guddida nabadgelyada iyo ragga madaxda, cid walba waxa weeye madaxweynuhu inuu wafdi u soo diro, maxkamadda sare timaaddo, madax sare ay timaaddo, hawshaa la baadho, hawshaasay u dhacday waxa weye xaqiiqda laga gungaadho. Annagu xaqiiq baanu ku hadlaynaa. Dowladda waxaanu ka codsannaa inay nabadgelyada nagala shaqayso. Waxa weye nabadgelyada shacabkaa u baahan, cid kastoo nagala shaqaysana waa soo dhoweynana.
Suuragal ma noqon kartaa booliskii nabadgelyada loo sameeyey inuu isagu bilaabo? Waxaan leeyahay nabadgelya la'aanta uu bilaabo inuu dadka laayo. Waxaan leeyahay booliska Laasca ee jooga gobolkana dee nin baa ku magacaaban taliya u ah. Waxaannu eedaynaynaa ninka, waxaannu ka eedaynaynaa Ilaahay hortii, waa ka eedaynaynaa oo waa ka eedaynaynaa xukuumadda, waa ka eedaynaynaa. Waxa weeye ninkaas waa ninka leeyahay Gooni. Maalin allaale maalintuu yimaado gobolka waxaa ka bilaabma rashad baa ka bilaabanta. Ummaddu waa wada og tahay, islaamku waa wada og yahay. Wax allaale wixii isagaa diray, isagaa diray ciidankaa soo laayay ragga, isaguu ka amar qaadanayey, isagaa qorsheeyey. Waxa weeye gobolka nabadgelyada marka la yidhaaho nin walba waxbaa quseeya, wixii quseeyey weeye. Anigu waxaan leeyahay cid kale oo la eedayn karaa nin iska soo raaco oo mas-uuliyad darra ku dhacda maahaane, ninka amniga u xilsaaraa ee gobolka u xilsaaraa ee ciidanka diray ee kuwan markii la soo qabtay xidhi waayey waa ninkaa magacaaban.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Degmada Buurtinleh ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay dibadbax lagu muujinayo weyneynta dhalashada nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Waryahayga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
صلاة الرحمن عدد القرآن على محمد مظهر الرحمن.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay dibadbax lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dibadbaxan lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed ayaa shacabkii iyo culimadii dhigaya waxay ku marayeen wadooyinka waaweyn ee degmada socdaal luga, iyagoona ku dhawaaqayay saliga Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana laga dheehanayay wejiyadooda nacaybka ay u qabaan madaxweynaha dalka Faransiiska. Dhanka kale, dibadbaxan ayaa culimmada uga hadashay madaxweynaha dalka Faransiiska oo dhowaan aflagaadheeyey suubanaheena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyagoona fariin u diray. Waxaana dunida Islaamka ka socda banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska oo dhowaan aflagaadheeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Waxaynu ku jirnaa bishii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu maaragtay dhashay. Xilligii uu dhashay yaa wuxuu ku aadan yahay caawa bisha 12-keeda Rabiicul Awal. Meelo fara badan oo muslimiintu ay joogaan yaa laga weynaynayaa zamankaas ka mid ah zamannada Ilaahay abuurtay. Waxaa dhacday shalay oo kale, saacadaha soo dhaafnay, malyuumaad yaa u bambaxay oo muujiyey shicaarka nebigeenna dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam.
Wuxuu Ilaahay leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Waxyaalaha diinta shacaa'irteeda ah oo macaalimta diinta ah qofkii muujiya, arrinkaas wuxuu ka mid yahay quluubta cabsideeda, buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo marka innaga inaga mid ah, weynaynta nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xilliguu dhashay la weynaynayo waa inuu ka aaminsan yahay cabsi Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, iyo weynayn uu weynaynayo kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey iyo nebigu ku soo dejiyey zamankii uu dhashay.
Inaan isaga sheekayno, siiradiisa isu akhrino, muhiimadda ay inoo leedahay waxa weeye, maadaama layna amray nebiga raaciddiisa, qof aadan aqoon lama raaci karo, waa inaan isbarno siiradiisa. Maadaama layna amray jacaylkiisa, qof aadan maxaasintiisa iyo wanaaggiisa lagaga sheekayn saa u jeclaati garamaysa, waa inaan wanaagga Nebi Muxamed isbarro si aynu u jeclaanno xabiibkeenna Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam. Waa inaan jiilasha ku barbaarinno saacad walba. Dalabatulcilmiga, dadka cilmiga raacda iyo culimmadu siirada nebiga way akhriyaan, kutubteeduna waa la daraaseeyaa, laakiin tan oo kale, maanta oo kale, waa xamla jimaaciya, waa ololo guud oo kulligeen aynu qaadayno, oo mid wax yaqaan iyo midaan wax aqoon, culimo iyo caamo, yar iyo weyn, aynu isku xasuusinayno siirada xabiibka Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Faransiiska iyo gaalada haddeer cadowga nebiga ay wax ka sheegaysaa, sidaas iyo si ka xun bay ku sii dambaynayaan. Muslimkuna kor buu u sii qaadmayaa, asagoo dhowr qof ah baa cadowgii gaalada ah waxba yeeli weyday islaamka. Waa u sheegaynaa farriintaas, iyagoo isagoo islaamku Nebi Maxamed keligiisa ama dhowr qof ah bay la dagaalameen, kuwii la dagaalamayna foolxumadaas ku dambeeyey, taa iyo mid xun buu ka dambaynaya. Wixii nebiga Ilaahay la dagaalama iyo diinta islaamka, waxaannu Ilaahay ka baryayna Alla ha duleeyo, Ilaahay diinta islaamka ha ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa calaamad Allah ka muujiyo dadka rasuulka cadaawadda u qaaday, calaamad rabbaaniya Ilaahay ha ka muujiyo.
Ilaahu muslimiinta kor yeel, Ilaahu muwaafaqay rabta sii, Ilaahu intii dhibatay u naxariiso, Ilaahu intii dhimatay oo islaama u naxariiso. Amwaatulmuslimiin aynamaa kaanuu meelay yihiin, Ilaahu jannadaada firdowso ugu raaxee. Dembi hadday lahaayeen Ilaahu ku dhaaf, Ilaahu u dhaaf, fadligaaga cisigaaga Ilaahu ugu dhaaf, Nebiga Maxamed fadligiisa Ilaahu ugu dhaaf.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxa uu qabsaday shirkiisii golaha dhexe. Shirkan oo ahaa kii toddobaad ee golaha dhexe ee uu qabsado xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana hagayey oo ka soo qayb galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey xubnaha golaha dhexe ee shirkani fadhiya in ay u codeeyaan hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo sida oo kale xogayaha guud ee xisbigaasi oo uu madaxweynuhu soo magacaabay.
Saddex qodob ayaan hawshooda gelaynaa maanta si ay u kala horeeyaan. Marka hore waxaynu dooranaynaa xogayaha xisbiga, kabacdina waxaynu dooranaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha xisbiga golaha dhexe hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Waxaynu ansixi doonaa marka intaa la doorto ku xiga guddigii fulinta. Saddexdaa howlood baynu maanta geli doonaa haddii la yidhaahdo, siday kala horeeyaan. Xubnaha sharafta leh ee golaha dhexe, xogayaha xisbiga oo ahaay xoog jago loo tartami karo oo xulideedana inuu soo jeediyo qofkii loo xulo guddoomiyaha loo xilsaaray, sharcigu u xilsaaray guddoomiyaha xisbiga. Markii aan eegay, talo badanna sameeyey, waxaan soo jeedinayaa oon u soo jeediyey xilkaa inuu qabto 5ta sane ee soo socda Mudane Ibraahim Axmed Raabi. Xubnaha sharafta mudan ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan magacaabidda Ibraahim Axmed Raabi inuu noqdo xogeyaha guud xisbiga Kulmiye 5ta sane soo socda. Intii oo kale gacantaa taagto. Gacan dhaqsada, gacan dhaqsada. Waaya, unanimous baynu ku qaadnay, hambalyo. Waxaan codsanayaa saddexdii shir guddoonkii hore ahaa, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyihiin halka yimaadaan.
Waxay la tahay wejiyaal idinku cusub ma aha. Maxamed Jaamac Warfaa, Cali Caliyow, Maxamed Cali, labadii Cali waa lagu celiyay, Cali Caliyow iyo Mustafe. Marka waxaan soo jeedinayaa inta ogool Maxamed Jaamac Warfaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe 5ta sane ee soo socdayna gacan taagaan. Waxay la tahay waa la isku raacsan yahay, unanimous. Dejiya, waa mahadsantii. Inta ogool ku-xigeenka inuu noqdo 5ta sane soo socda guddoomiyaha golaha dhexe Cali Caliyow gacantaa taagto. Waa unanimous. Xogayaha golaha dhexe 5ta sane soo socda Mustafa Waxd oo in badan.
Xubnaha golaha dhexe ee shirkani fadhiyey ayaa waxa ay u codeeyeen in uu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Xildhibaan Maxamed Jaamac Warfaa, ku-xigeenka Cali Maxamed Cali, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Mustafe Maxamed Yunis. Sidoo kalena waxa ay halkaasi ku ansixiyeen xogayaha guud ee xisbiga ee Madaxweyne Muuse Biixi soo magacaabay oo loo doortay loona codeeyey inuu noqdo Ibraahim Axmed Raabi. Isla shirka golaha dhexe ayaa sida oo kale waxaa loogu codeeyey xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo sida oo kale guddoomiyaha haatan loo doortay golaha dhexe Xildhibaan Maxamed Jaamac Warfaa.
Waxaa ii sharaf ah in mar labaad la ii doorto guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karaan uga jeedinayaa xubnaha golaha dhexe ee ii doortay mar labaad inaan u noqdo guddoomiye.
Waxa qudha inaga dhexeeya ama waxa qudha aasaaskeennu yahay waxa weeye inaynu ilaalinno midnimada xisbiga. Golaha dhexe waa hay-adda labaad ee hoggaamisa xisbiga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xubnahan golaha dhexe.
Waxaynu samaynay waxa weeye wixii Kulmiye lagu yiqiin, waxa weeye waa hambalyeynaa. Waxaynu isku dardaarayna waxa weeye xisbinimada inaynu ilaalinno oo sidaa aynu sharafta leh, magaca leh ee aynu ku doorannay xubnihii innagoo aan buuq iyo hadal jirin. Waxaan aad aad u hambalyaynayaa dadka ka soo qayb galay ee golaha dhexe.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa lagu qabtay dibadbax lagaga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska oo ku gafay suubanaheenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Waryahayaga Xabiibladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Banaanbaxan ayaa ahaa mid lagu xusayey mawliidka nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, islamarkaana waxaa lagu cambaareynayey madaxweynaha Faransiiska hadalkii gefka ahaa ee uu u geystay suubaneena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Shacabka magaalada Qardho oo isku soo baxay maanta ayaa wadooyinka magaalada kusoo maray socod, waxaana ugu dambeyntii ay iskugu yimaadeen fagaaraha dowladda hoose, iyagoona gubay calanka dalka Faransiiska iyo sawirka madaxweynaha Faransiiska. Waxaana ay aada uga dhiidhiyeen in suubanaheena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, wax laga sheego.
Waxaan cambaaraynaynaa madaxweynaha Faransiiska. Ha dhaco aan leenahay, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Nabigeenna Muxamedana allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
ولا يقدر الفرنسي يهز شعره.
Tin ka mida timaha rasuulka, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
شعر الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، ولا يهزنا العرب.
Idinka Alleh waxaan ka soo horjeednaa gaalada iyo wixii rasuulka ka soo horjeeda. Waxaan nahay garabka rasuulka Ilaahay.
نحن مع رسول الله.
Maanta waxaa goynaynaa waxa ay soo saarto Faransa, maadaama ay wax xun ka sheegeen nebigeenna. Waxaa dhinac taagannahay Erdogan.
الوقوف بجنب أردوغان.
Maanta waxaan u soo bannaan baxnay oo ilmahayagii uga nimi aanu qorraxdaan u taagannahay. Waxaannu ka dhiidhinnay gaalkii gaalku dhalay oo rasuulkeenna aflagaadeeyey sala Allahu calayhi wasalam oo weerarka ku qaaday. Innaga waxa layna ka nahiyey inaynu iyaga weerar ku qaadno iyagoo aan waxba inoo dhimin, laakiin maanta waa weerar in weerar lagu qaado. Sababta ay ku tahay innaga diinteenni bay weerar ku qaadeen. Waa in iyaga la weeraraa, waa in la soo baxaa, waa in laga dhidhiya arrintan. Ummadda muslimiinta waa inay soo baxaan. Aad baan uga xumaaya yaa Rasuulullah.
Yaa rasuulullaahi, noocaa looga harsado waa diidanahay. Aad buu dimirka. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dadka yacnaha ihaanaynaya ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, man nasara diina Muxammadin nasarahu Allah, waman khadala diina Muxammadin khadalahu Allah. Ilaahay ha duleeye qofka nebigii dullaynaya oo waxa weeyaan diintiisa dullaynaya.
Waxaannu ka dhiidiyaynaa maanta qoraxda ugu soo baxnay khayra khalqullaahi oo Ilaahay noo soo jeclaaday oo Nebi Maxamed.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Maxamed weeye, waa rasuulkii loo soo diray ummadda islaamka. Waxaan doonaynaa dadka islaamka meel kasta ay joogaaniin inay ka dhiidhiyaaniin gaalada in lagu kaco, calamada gaalada in la gubo.
Dharaartii Isniinaad markuu dhashay rasuulkeennu, dhirta iyo dhulkii waa tanay dhab u sujuudeen. Gaaladu markii ay dhibtu dhowr jahaad galayaa, shahaadadu soo dhacshaa, dhiigga loo horaya. Nebigeenni waa dhelmaday dhaxalay dintii, nebigeenni waa dhelmaday dhaxalay dintii.
Markaynu ka qiiroonno gaalada iyo munaafiqiintu waxay ku hadlaayaan oo nebiga ay diidayaan, markii nebiga dhalashadiisa la sheeg sheego oo la soo bannaanbaxo, ay arkaan dad nebiga u soo bannaanbaxaya, ay mikrofoonnada furanayaan oo ay leeyihiin waa xaaraan, oo ay leeyihiin waa shirki, oo ay leeyihiin kartoomaanu Nabi Maxamed ku caayaynaa.
Afligaadadii madaxweynaha Faransiiskan jeysidii nabigeena suubanaheena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, arrintiyaada eedaan ka horjeedna, eed eedaan ka horjeedna. May rajeeyana ini madaxweynayaasha muslimiinta ini ku hadlaan. Rajab Tayyip Erdogan bes ee ku hadali, lan kale ku hadali ma aragna. Madaxweyne muslimiinka ini ku dhiidhiyaan, ini laha ku horjeedsada. Allahu akbar! Ini laha ku horjeedsada gaalada taladii, ini laha ku horjeedsada.
Cabduladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo SBC Somaali TV. Tani intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC bah waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.